Teeda kale, shuruudaha wax yaraa nooga dhiman. Waxaa rabaa inaa YouTube-ka Xaabo shuruudahana gaarsiisaan.
Insha Allah.
Team Shacni Baby, inta daawatay waxaa rabnaa inay xaggan subscribe soo saaraan. Qof walba walaalkii, wallaahi maanta awood uma lihi. Haddii maanta dadka hantida la siiyo haddaa ahaan lahaa, waxaa huwa maanta dadka walaalahay oo garabka iga diraysaa macna.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa walaalihii qalbiga, koley maanta idima dhahay saana ahay, kana ahay, kana ahay, laakiinse waa i dareemi kartiin Inahaa inay caawisiin.
Sadar muuqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena dhammaan waa idiin salaamay meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Channelka daawanaysaan waa Shacni Films. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay, subscribe saar. Waxaa maanta martinoo ah oo noo casuuman gurigeeda kusoo booqanay, sida horey videogii hore idinkaga ballan qaadayba inaan gurigeeda ugu imaani doono, Xaawo Channel 2020. Subscribe saar, okay? Xaawo, soo dhawow. Asxaabteeda xiise ku qabaan inay ku arkaan.
Fiican walaalnimo buuxda weeye, ifka lagu yahay walaal, ifka laysweheshadaa, ifka wax laysugu taraa.
Thank you, abaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, diyaada idin salaamay. Asxaabta Shacni Baby xaggeeda kaga imaado arkay, eedeeda u mahadsantihiin. Abaayadan quruxda badan, abaayadan qalbiga nadiifta leh ayaa maanta isoo gaartay, maasha Allah. Eedeeda u mahadanaqa walaashay macaan. Ilaahay ha barakeeyo, adinkana Allah idin barakeeyo.
Aamiin, maasha Allah. Anagana sidoo kaleeto Ilaahay ana wada barakeeyo. Asxaabta waxaan ku dhahay, sida horey idinkugu sheegaba, way jiraan asxaab kaloo badan oo lambarka abaayo markaa meesha kusoo qoray lasoo xiriireen oo maxaa la dhihi jiray xaaladaheeda ka warhaayaan. Marka waxaa rajeynayaa inta kaloo arkin in muuqaalkan ay arki doonaan, inta dhiman inay aragto. Xaawo, ma ku faraxsan tahay in dadka ay kula soo xiriiraan ama lambarkaaga direct loo soo waco xaaladaasi oo
Qumankaa la iga hayaa, raali noqda. Aad iyo aada wallahi ugu faraxsanahay walaalaha qalbiga oo wanaagsan zaaid iisoo booqdeen, isoo waceen, ila soo xiriireen. Maasha Allah, wallahi abaayo, aad iyo aada umahadsan tahay, abaalkaaga Allaha gudo. Waxaan dareemahayaa farxad, farxadaydan lama soo koobi karo. Dad isoo wacay, ila soo xiriiray ayaa jira, maasha Allah. Aad iyo aadayna umahadsan yihiin. Kuwa dambe ila soo xiriiri doonaan waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Qof kasta dhibaatada haysa Allah ka qaada. Dadka qurba joog ayakana dhibaato gooniha haysataa oo ah dhanka caruurta, dhanka hooyooyinka ooynayaana xabsiyada caruurahooda la dhiga. Wallahi Ilaahay waxaan aga baryaa hooyooyinkooda, hooyooyinkaas ayaka say maanta oohinta igaga tireen oo igaga farxiyeen, Ilahay waxaan aga baryaa ayakana inuu oohinta aga tiro oo ka farxiyo. Abaayo walaashay, eedaana u mahadsanta, maasha Allah. Thank you so much, xabiibti.
Thank you, Macaanto, aad u mahadsanta.
Eedaana u mahadsanta, wallahi waa iga farxisay, aad iyo aad igaga farxisay wallahi. Walaalaha qalbiga oo garabkayga maanta soo istaageen oo qalbigooda nadiifta ah, kuwa qalbigooda nadiifta ahayn hataa wallahi ma nibcani, waan jeclahay walaalihii. Ilaahay qalbigooda nadiifa ka dhiga, Ilaahayna ha barakeeyo iyakana, saasaan leeyahay walaashay macaanto.
Maasha Allah. Asxaabi, horta wax badan waxaa u sheekeysanay, arrimo badan aan isla wadaagnay, waxyaaba marar aadna waa u kaftanay.
Sax, maasha Allah.
Maasha Allah. Horta Xaawo waa dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed oo shan caruur haysato, haddana nolosha ay ku nooshahay meesha, inkastoo nolosha Ilaahay uu nagu kaafiyey.
Alxamdulilah,
Maasha Allah, haddaa lixdaadi lixaad qabtid maanta taajiraa tahay.
Alxamdulilah,
Laakiinse waxaa lis dheeryahay dhaqaalaha, qof walbana qofka kale walaalkiisa wuxuu dheeryahay, wuxuu Ilaahay u dhiibay maanta.
Sax, been ma ahan.
Qofka Xaawo, sida hadaa muuqaalkaaga aan xalay markaan reaction ka bixinay ama aan duubaya, inkastoo aada caloosha ay ila xanuuntay, asxaab kaloo badan aan arkayo commentiga ayagoo ooynayaan, sidoo kale dhahayaan waa orodnay, channelka subscribe aan soo saarnay. Maasha Allah, waa u mahad celinaynaa. Laakiin dareenkaaga maxaad is leedahay markii hadda YouTube leeda sidaa ka filanaysay iyo sidai hadda kula dhaqmeen?
Wallaahi abaay, horta aad iyo aada u mahadsan tahay, Ilaahay ka soka. Walaalahayga oo maanta i garab istaaga, mar labaad mar saddexaad waan kusoo celinaya, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Iska daa YouTube ley oo abaal ii galeen, iska daa kuwo kale oo waxaa jirta oo subscribe-ka ii saareen oo walaalaha qalbiga ah, qalbigooda nadiifta ah.
Channel hebel aan ka imaanay, channel hebel aan ka imaanay igu hayaan. Kuwaas naftikooda waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muhiimadda ma ahan inaa lacag isiisiin keliya, maxaa muhiimadda inaad channelka ii kala kicisaan.
Subscribe.
Wallaahi shalay iyo maanta isku mid ma ihi. Xalay videogaasna waan ka hadlay. Heer maxaan gaaray inaan cuntada cuni waaye, heer maxaan gaaray inaan hurdi waaye, wallaahi farxad darteeda. Awalna wallaahi waan kurbaysnaan jiray, kurbadan maanta nolosheyda hadda jaraanjarta koowaadaan saaranahay, maasha Allah. Jaraanjartaas ayadana waxaa i saaray walaalahay macaan oo idinka kamid tihiin, oo kamid yihiin youtubeleyda caanka ah, kamid aboowe Qurux Kudhigla Axmed Turki, walaashay Shacni, walaashay Baby, magaciisumey Baby ayadana, oo walaalo badan aan magacyadooda meeshaan aan kusoo koobi karin. Aad iyo aad aan ugu mahad celina, Ilaaha u mahad celina, kaas kale ayaga u mahad celina ka aan ayo taageerayaasheyda aadka u quruxda badan oo ka imaadeen channelaha qaar oo mid kasta channel kasta iga soo raaceen. Wallaahi walaalahay waa u mahad celina. Ilaahay waxaa aga baryaa qof kasta meeshuu ka oobiyo Ilaahay inuu ka waraabiyo, dhibaatada haysato qof kasta inuu Ilaahay kurbada ka feedo. Ila anin dadka waxay igu dhahaan, "Duq maataa, maxaa sas ugu duceysaa?" Duq ma ihi, balse Ilaahay wuxuu dhahaa qofka abaalka kuu gala abaalkiisa sheeg sheeg.
Ducada weynaanka lama
Duqna waaba ahaba, alxamdulilah. Marka Ilaahay waxaa kaga baryaa
Maasha Allah. Caawo waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, dadka waxay isdhihi karaan, inkastoo ay dadka dhibaataysan horta ay iska badan yihiin, haddana in qofkii uu isu soo bandhigo ma ogiye, lama ogaan kara xaaladiisa. Tan xigto, maasha Allah, adiga waa isa soo bandhigtay. Inkastoo maanta aan ku dhehaynin gurigaaga dhexdiisa camera la dhex galaya ama gurigaaga duubaya ama xaalada noloshaada duubaya kuma dhahayo. Taasna waa laga fiican yahay. Sadar muuqda su-aalka dhanaa la dhahay. Qofka haddii hadalkiisa ama muuqiisa uu ku deeqi waayo, aada ugu beer damqi weyso maanta gurigiisa ama waalashiisa oo laguu soo duubo ama caruurtiisa oo laguu soo bandhigo, Faa'iido ma lahan.
Faa'iido ma lahan.
Marka maxaad ugu baaqaysaa dadka kaa aaminsan in waxan aa iska yeelaysid iyo in ay kaa tahay duruuf jirto?
Wallaahi dadka waxaa horta ani ila jooga wadankan, aan gaar ahaan Nairobi, dadka ila jooga waxaan dhihi lahay imaada, nolosheyda soo arka. Kuwa ila joogina waxaan dhihi lahaa inay aamintiin isku dayo. Laakiinse Soomaalida inta badan weli waxba maana arkin igu dhaha, qof igu dhehaysa ma arkin, beenaa sheegaysa. Balse waxaan arkay dad badan oo ila danqaday maanta. Dad badan ani gurigan deganahay, dadka dhan way wada yaqaanaan. Magaaladan ku noolaha kala bar oo kala bar xaaladeyda dadka way ogyihiin, aad iyo aad ay u ogyihiin. Inta maanta waxaan leeyahay Ilaahay kheyr ha siiya, ogaashahaasa iga ogyihiin xaaladeyda. Walaashayna waxaan ku leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dadka ani maanta aan isdhihi doono Xaawo nolosha nolol fiican ay haysataa. Marka alxamdulilah, nolosha ma ahan muhiimada guri iyo waxyaalahaas, Qalbiga waaye nolosha.
iyo hanti. Qalbigana waa ka noolaha dheh.
Qalbigan ka noolahay aan alxamdulilah washukurlah. Maanta haddaan baahana micneeda ma ahan inaan maanta dabkaaga lama dabkayga maanan shidanne duruufta tus dadka, maya.
Ma jirto taas. Waana wax laga fiican yahay.
Maya, ma samayn karin taas ayada, haa.
Tan xigto waxaan rabaa in aan idiin sheego in uu jiro wiil yar ee hooyo Xaabo dhashay oo indhaha laga hayo. Sida u yar yahay iyo haddaa aragto just cunugaas aragtida aada ugu yar. Laftirkaaga waxaa ku dhaha xanuuna dareemeysaa. Sidoo kale Xaabo ayada laftirkeeda xanuumadeeda waxaa ugu xanuun badan tan caruurta ama nolosha kalo. Maasha Allah, waa qof ayada laftirkeeda caafimaad u baahan oo xanuunsan oo indhahana laga hayo, wadnahana xanuunayo. Marka maasha Allah, lixdeena lixaad Ilaahana wada siiyey, caafimaadna Ilaahana siiyey.
Alxamdulilah walaal, alxamdulilah.
Marka maanta Xaawo waxay nooga baahan tahay garabkeyga fadhisaa. Maanta waa ku faraxsanahay inaan gurigeeda ugu imaado oo aan soo booqdo.
Shukran, garabkaaga Ilaahay ha istaaga maalinta qiyaamo.
Ani maalinta ugu horeysa kula hadlayay taleefanka ii imaa waan ku dhahay, haddana markaa u dhahday wadnaha liiga hayaa, yacni damiirkayga way siin waay inaan lixaad soo saaro.
Garaanka guri waxaa ii sheegtay Guri, haa, waxaa ii sheegtay guri dabaq lixaad inaad degan Ma fuuli kariyo dabaq.
Ha, gurigeyga jaranjarada lasoo koraa. Ha, marka dee aada ugu naxayo, waxaa is dhahaa adigu u tag walaashaada. Weliba wiilkii wax ii duubayay xataa waa sugi waayey intuu iiga imaanayo. Waxaa is dhahaa walaasha garabay kaaga baahan tahay, walow taleefonkaaga aad qaadatid la hortag.
Shukran wallaahi abaay, eeda ay kaga farxisay. Waxay ila tahay riyo wallaahi inaana been idin sheegayna, ayada weli kumaanan dhihin taas ayada, balse riyay ila tahay inaa maanta gabar oo caan ah maanta garabkayga kasoo muuqato oo maanta igu dhahda, "Abaa, garabkaagan taaganahay, kaale iyo ima gurigayga imaado," ayadoona iga faanaynin. Runta hadii laisu sheega, dadka qaar wax haysta dadka way ka faanaan.
Abaayaashay walaa qurux ku dhigla way imaaday, abaaya Shumey way i imaaday, abaaya Shacni way i imaaday. Igama faanin, gurigayga imaadeen. Hadda Shacni mar hore imaaday, caawo dhan saa u sheekaysanayna, galabtii imaaday saa u sheekaysanayna, u qoslayna, isu dhex isdaba ordeen, dad horan is yaqaan jiray camal aan iskula sheekaysanay, ma garateen? Wallaahi eeda u faraxsanahay. Waxaan dhahay way kaa faani doontaayo, waxyaalo iska dhaadhicin doontaa, laakiinse wallaahi waxay iga dhigata qof walaasheeda camal, waxay iga dhigata walaasheeda, waaba Ilaaha iga dhigay. Ka wallaahi eedaan uu faraxsanahay walaashay. Ilaahay adnaha kaa farxiyo. Farxaddaba waa dheel laguma helo farxadda. Muhiimadda ma ahan inaa ani maanta wax isiisid, muhiimadda waxaa waa inaa iga farxisid oo ila qosishid. Wallahi aad iyo aadaana u mahadsantihiin.
Maasha Allah, anigana sidoo kale oo ku faraxsanahay maanta inaa gurigaaga imaado. Ugu yaraan waxaan ku dhaca cabaara sheekeysanaynaa, because dad hore isku yaqaana camal ila tahay.
Wallahi,
Maasha Allah, waa qof oo happy ah oo iska faraxsan oo kula sheekeysanayo. Intaasaa wala heli karin farxadda. Waxaa arkaysaa qof hantiile eh oo hantida adduunka haysto, haddana farxad haysanin. Ama qof waxaa arkaysaa hantiile oo hurdo dhan haysanin oo hurdaynin oo dhahaya wax uu qofkii waxaa raba hurdo wax ii keena, adduunka wax yaalo dhanaa bixinaya. Marka horta caafimaadka waa muhiim.
Shay muhiim ah.
Farxadana waa muhiim, Ilaahay nagama qaado. Mar walbana waxaa idin leeyahay, YouTube leeda meel walbaa joogtaan, iscaawiya, garbaha isqabsada. Biri kan wax kuu qaban doono Ilaaha og. Biri waxaa laga yaabaa kan qabiil ahaanta aa u xigsatay xataa inuusan waxba kuu qabanin, oo kan walaalka Soomaalinimada kaasoo raadsaday, wanaagaaga kaas kuusoo raadsaday, naxariistaada soo raacay, waxaa laga yaabaa biri inuu garabkaaga istaago.
Wax kuu qabanin,
Marka dhammaan Soomaali waxaa idin leeyahay garbaha isqabsada. Sidoo kale walaasheena waxay nooga baahan tahay caawimaad badan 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 badan, hal iyo labo maahan. Wallaahi horta dadka waxaa jira dad ka fafaano qofka markuu nolol yar ku jiro, haddana wallaahi nolosha ku jirto walaashay haddaa aragtid, haddaa YouTuber tahay oo maanta Nairobi joogtid oo aad imaqlaysid, waad imaan kartaa gurigeeda, guriga ay degan tahay Xaawo, caruurta ay ku haysato, meesha ugu hooseysuu ku yaalaa, meel jiiruu ku yaalaa. Sidoo kaleeto xaaladeeda aaday u liidataa, maasha Allah.
Shukran.
Lixdeena lixad Ilaah nabadi siiyey. Marka Xaawo ay asxaabta walaalahay maxaa baaq u diraysaa macna?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa walaalihii qalbiga, koley maanta idima dhahay saana ahay, kana ahay, kana ahay, laakiinse waa i dareemi kartiin ina haa inay caawisiin.
Sadar muuqda
Caawimaadna waa loo baahan sembere. Qof kaligeeda ahay, qof kaligeedana meel isma gaarsiin karta. Marka waxaan leeyahay walaalihii inay i garab qabtaan si kastaba ha ahaato. YouTube-kayga markaa laga raali noqdo, YouTube-kayga inay i kala kiciyaan si kasta, sida ayaga ay jecel yihiin inay ugu caawiyaan.
Maasha.
Meeshaan halkan waxaan ka salaami doonaa hooyadii Shacni dhashay. Ilaahay waxaan aga baryaa hooyo fiican waa hooyo, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Way la soo hadashay hadda, waa isla hadalnay. Hooyo, waan ku salaamayaa, Ilaahay cimri dheer, cibaado suubanna ha ku siiyo. Saasaan leeyahay.
Aamiin Xaawo, anagana garabkaaga nahay. Sidoo kaleeto dad waxaa jiro
Hooyo fiican waa soo qof fiican haddaa aragtid, hooyo fiicanaa dhashay. Markasta waan ku celceliyaa taas ayada.
Maasha Allah, thank you. Hooyadii miskiin waaye. Maasha Allah, dad waxaa jiro oo maxaa waye, marka hadda tusaale ahaan daawadayaasheeda la hadlayaa, Teleefon lambarkaaga markaa shaashada kusoo qoro, dad waxaa jiro iska kaa soo wacayaan oo afka ku noojinayaan ama hadal ama su-aal kugu dilayaan. Sax, qofka su-aal weydii, laakiin waxaa qalad ah in aad sheeko dheer la gasho qof maanta adi garabkaaga baahan. Su-aasha badanna ma fiicno. Haddii aad qofka walaalkaaga maanta hiil iyo hoo ku garab istaagi kartid, ku garab istaag. Haddii kaleetana iska daa. Aniga sidaasaan ku dhihi lahay. Mar walba waxaan ku leeyahay Soomaalinimada naga badan. Ani mar walbana waxaan jeclahay Soomaalinimada. Qof walba walaalkay, wallaahi maanta awood uma lihi. Haddii maanta dadka hantida lasiiya haddaa ahaan lahaa, waxaa huwa maanta dadka walaalahay oo garabka iiga baahan oo dhan inaa garabkooda istaagi lahaa, balse nasiib daro.
Sax, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay ku siiyo. Saamaanta uu qalbiga u wanaagsan yahay, Ilaahay ha ku wanaajiyo. Ilaahay wax kastoo jecesha abaayo Allah ha ku siiyo. Inta baahana Ilaahay ha dharjiyo, inta dhargana Allah ha u saasho, Ilaahay ha u siyaadiyo. Saasaan leeyahay. Walaahi dadka iskama warhaayaan. Maanta ani dhibkayga waan soo bandhiga, laakiinse dad qaar ayaa jirta oo dhibkooda bandhigan karin oo maxaa la dhihi jiray aan dhibaato haysata. Kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay ilbaaba kheyraysan ha u furo.
Insha Allah, waa caawinaynaa.
Ilaahay ayagana garabkooda ha galo. Qofkii maanta caawimaad nooga baahdana waa caawinaynaa. Xaawana sidoo kaleet way u taagan tahay inay caawiso. Anigana sidoo kale waa u taaganahay, sababtoo ah qofka nolosha adag soo maray aad dareemi karo qofka walaalkiis markuu nolol adag ku jiro.
Been ma ahan.
Sida hal baaqa u diraya dadka caanka oo YouTube leed ah ama media ku jiraan: hadduu qofku soo waco, please telefoonka ka qabo, ha ku dhegeysan. Haddaad ka qabatidna, qofkaas dhegeyso wuxuu ku wado. Haddii warku ku wado war yacni maanta ku damqaayo uu yahay, qofkaas u jawaab. Haddii kaleeto maaho ku dhegeyso. Markaas ayada qofka waa ku dhegeysan kartaa hadduu foodo wado, laakiin qof dan iyo duruuf kuu sheegtay teleefon laguma dhegeysto. Xaawan hore muuqaalkaas ugu soo hadashay, waana daawaday. Anigana hadeertan waa idin leeyahay, insha Allah is caawina idin leeyahay. Muuqaalkuu nagu dheeraaday, laakiin waxaan rajeynayaa in inta aan kasoo hadalnayba ay kasoo bogan doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Channelka subscribe-ka saara, walaashay channelka subscribe saara, like gareeya, commentiga quruxda badan usoo qora, noo soo qora. Labadeena caawa waan wada joognaa. Ilaahay ugu rooyahay, share
Xaawo channelna tagaya, subscribe soo saara.
Soo booqda.
Maasha Allah, farxadda waa muhiim. Waxaan ku dhahay inaa noo farxiyo.
Walaa caawa iga qoslisi, caawa saa u qoslayna, wallahi caawa saa u qoslayna, wallahi ilaaha oga. Xalay ilaa iyo maalinka aboohe iyo imaada qurux ku dhigla aad maalinkaas aad igaga farxsiiyo. Xalay waxaa iga qosol siisay Shumey, waa sheekaysanayna, qosol saa u qoslayna. Caawa igugu sii darneed Shacni nolosheeda ayadana igaga sheekeynaysa, aad baa un qoslay. Marka wallaahi Shacni caawa keliya nooma ahaan doonta, mar badan waa isla shaqeyn doonaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo oon aan
Marar badan YouTube-keeda waa ku jira aniga, ma fahantay? Teeda kale, shuruudaha wax yar nooga dhiman. Waxaa rabaa inaa YouTube-ka Xaawo shuruudahana gaarsiisaan.
Insha Allah.
Team Shacni Baby, inta daawatay waxaa rabnaa inay xaggani subscribe soo saaraan, insha Allah. Halkaan aan idiin soo saarayaa.
Adna maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Aamiin.
Eedana kugu faraxsana, Allaha kugu farxa, malaa'igihiisana ha kugu farxaan, insha Allahu tacaala. So adduunka wuxuu yahay ma lahan. Adduunka waan ka wada safrahayna, safaraan nahay. Safarkana waxaa loo baahan yahay inaad sahay wadatid. Marka kuwa sahay wataan Allaha naga dhigo.
Amiin.
Dadka markay sadaqada la baxaan, sadaqada ma ahan lacag keliya, hadal macaan badan waa sadaqo. Hadalka hataa fiican waa sadaqo. Qofka hadduu hadal macaan intuu kusoo waco, kula soo xiriiro oo si fiican kuula hadlo oo ku qanciyo, hataa waa sadaqo. Marka Ilaahayna maanta maalin ahayn uu abaalmarinteedana ku siin doonaa.
Amiin.
Marka wallahi aad iyo aad aan u mahadsantihiin walaalihii macaan, Allah idin barakeeye. Inta maanta ila soo muuqatay channelladooda kala soo muuqdo, ii imaadeen oo iga duubteen, wallahi aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan ogaaday inaan garab Siiyo abaay adna maasha Allah, Allah ku barakeeye.
Halkaan aan idiin soo saarayaa. Aamiin.
Eedana kugu faraxsana, Allaha kugu farxa, malaa'igihiisana ha kugu farxaan, insha Allahu tacaala. So adduunka wuxuu yahay ma lahan. Adduunka waan ka wada safrahayna, safaraan nahay. Safarkana waxaa loo baahan yahay inaad sahay wadatid. Marka kuwa sahay wataan Allaha naga dhigo.
Amiin.
Dadka markay sadaqada la baxaan, sadaqada ma ahan lacag keliya, hadal macaan badan waa sadaqo. Hadalka hataa fiican waa sadaqo. Qofka hadduu hadal macaan intuu kusoo waco, kula soo xiriiro oo si fiican kuula hadlo oo ku qanciyo, hataa waa sadaqo. Marka Ilaahayna maanta maalin ahayn uu abaalmarinteedana ku siin doonaa.
Amiin.
Marka wallahi aad iyo aad aan u mahadsantihiin walaalihii macaan, Allah idin barakeeye. Inta maanta ila soo muuqatay channelladooda kala soo muuqdo, ii imaadeen oo iga duubteen, wallahi aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan ogaaday inaan garab haysto. Haddaa iska aamusi lahay, wallahi dhibkayga laga yaabaa inuu wadnaha hataa istaagi kari. Marka wallahi dhibkayga soo bandhigta oo naqaska iga baxay, wallahi naqas maalinkaas naqasaa ugu taagnaa, naqaska iga baxay, wallahi.
Wallahi been maaha. Storyga hadda iiga sheekeynaysa Xaawa wax yar idin taabanaya. Waxay tiri buugaag iskuula suuqa u raadiyey, wiilkeedii u raadisay, sida ii sheegtay. Waxay dhahday Ha, buugaag dugsiya u raadiyey dhahday.
Dugsi iskuul ma dhigtaan, dugsiga waa
Markaa laba jeer dukaanku ku laabtay, sax?
Saxa, dukaanka laba jeer ku laabtay.
Laba jeer markaa dukaanku ku laabtay dhahday. Markii labaad meesha ku suuxay, wadnaha ay xanuunay dhahday. Marka qof xaaladiisa saas ma u maleynaya inuu shaqo kasoo bixi karo.
Socodka socodka ay
Marka waxaa rajeynayaa inaad dareemi kartaan adinkana oo garabkeena soo istaagi doontiin, insha Allah. Asxaabta waxaa idin leeyahay Nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah.
Bye bye.
Waa idin wada jeclahay walaalihii macaan. Thank you so much, abaya qalbi adna.
Thank you, xabiibti, soo dhawaadigana.
Insha Allah. Macaanta, insha Allah. Love you, abaya.